Ciidanka ammaanka Jubbaland ayaa saakay howlgallo ka wada xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo kadib weerar loo adeegsaday bambaanooyin oo ka dhacay magaaladaasi. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararkan saaka ka helayno magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerar bombaano geystay khasaaro kala duwan uu xalay ka dhacay maqaayad ku taala bartamaha magaalada Kismaayo. Weerarkan bombaano ayaa lagu qaaday maqaaxi ku taala bartamaha xaafadda Kuubandhe ee magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaasi la xaqiijiyay inta ku dhaawacantay shan ruux oo shacab ah. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in weerarkaasi bumbaano kadib ciidamadu ay tageen goobtii bumbaanada ay ka dhacday, kuwaasi aan ka fogeyn halka ay ka dhaceyso bumbaanada, kadibna ay fureen rasaas fara badan. Weerarka bumbaanada ayaa bilihii lasoo dhaafay ama weerara kala duwan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ka dhacayeen magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale bishii lasoo dhaafay 11-keedii magaalada Kismaayo lagu qaarijiyay, Allah u naxariistee, gudoomiyihii rugta ganacsiga magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xalay dagaal culus waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ku socdaalayay inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Owdheegle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay dileen 9 askari, sidoo kalena ay gaari gubeen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Maleeshiyaad u abaabulan hab qabiileed ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xilli ay soo laalaabteen isku dhaca ciidamada Kenya iyo dadka shacabka ah ee ciidamada Kenya falal badan oo ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhaca xad leh wadanka Kenya, ayaa waxaa jira su'aalo badan oo laga keenayo sababta soo celcelisay in ciidamada Kenya ee dhowr jeer halkaasi ay tacadiyo rayidka ay ka geystaan xilli ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu jiro maamul toos dowladda u hoostaga. Dadka ku xeeldheer arrimaha ammaanka ayaa waxa ay qabaan in waxa keliya ee soo celceliya tacadiyada ciidamada Kenya ee sabab u tahay iyadoo ciidamada ammaanka ee gobolka ka howlgala ay yihiin kuwa u abaabulan qaab qabaa'il ah, islamarkaana maamulka halkaasi ka jira uu yahay mid jilicsan, taasina ay u fududeysay ciidamada Kenya in waqti walba ay kasoo tallaabaan xadka gobolka Gedo kadibna ay dhibaato u geystaan dadka shacabka, sida uu qabo Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax badan kala socda arrimaha islamarkaana falanqeeya arrimaha ammaanka. Waxa uuna inta badan ka hadlaa arrimaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa waxa uu Shabeelle u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay doorkii kaga aadanaa inay halkaasi ay geyso ciidamada xooggan oo iyada si toosa uga amar qaata lana xisaabtami karaa kuwa Kenya, taasoo meesha ka saari lahayd dhibaatada, sida uu isagu qabo. Waxaa intaasi ku daray Cabdirashiid Macalin Gaas in gobolka ay weli ay ku xoogan yihiin maleeshiyaad beeleedyo awood ciidan iyo mid hub ku haysta, taasoo hagaldaacinaysa dadaalada dowladda ay galaangal ammaan ee gobolka Gedo ugu yeelan lahayd dowladda federaalk Soomaaliya.
Jubbo maamulka ma jiro, maamulka ma jiro Jubbo. Ciidamo militariga gafur culusa haysta iyo maleeshiyaad iyaga u shaqeeya oo iyaga la yimid, laakiin dowladda Soomaaliya way og tahay intaas. Hadee saxaafadda maalin walbaanu ka hadlaynay yay maqlaysaa, waxay arkaysaa dadka ganacsatada antiinooyinka la burburinayo way arkaysay, waxay og tahay shacabka maalin walba la xasuuqayo. Marka wax sheegitaankani way dhaafsaadeen, ma garatay? Waa badiyo shacaba laguma qaryaali iyo madaxweyne Farmaajo intaba waa ogyihiin. Bal insha Allahu kariim, ninkaan ra-iisul wasaaraha hadda laga dhigay wuxuu soo kordhiyaan arki doonaa, waktigiisuna waa iska yaryahay, laakiin taas hadda wax laisweydiinaya ma ahaadeen, waa laga soo gudbay, ma garat? Marka waktiga anagii baa lasoo gaaray, insha Allahu kariim, inaanu Kenya iska dhicino iyo kalbuseydka ay wadato insha Allah waan go'aansanay, Ilahina waa nagu garabgelaya insha Allah. Laba diblana u xiran markay way dilayaan meelahaas, markay meel xeryahoodii tagaan dilayaan, si xun bayna u dilayaan, xitaa xabad kuma dhufanayaan ama waa marjinayaan ama gaari bay ku daba xirayaan.
Waa gartay.
Marka haa, kuwaas rajo male kii meydka ee la qaatay.
Ciidamada Kenya ayaa tiro dhowr jeer ah waxay gobolka Gedo ka geysteen falal isugu jira dil, dhac, burbur hantiyeed iyo weliba tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin wax tillaabo ah oo ay ka qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, haba u yaraatee inay baaq dhaleeceyn ah ay ka jeediso tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulamo gaara la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shirweynaha Afrika ee Ruushka oo ka furmaya South Sudan. Siduu warkan inoogu dhammaystirayo Qadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirweynaha Afrika iyo Suudaan ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay khudbadiisa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda kala guurka ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya, arrimaha dalka South Suudaan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira cilaaqaadka dowladdiisu ay la leedahay waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uga hadlay dagaalka ay dowladdiisu muddada kula jirto xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dowdka ay reer galbeedku ka ciyaarayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Suudaanta Koonfureed waxa uu kulan gaara kula qaatay madaxweynayaasha qaar ee ka qaybgelaya shirkaasi. Farmaajo ayaa xalay kulan gaara waxa uu la qaatay, sida aan wararka ku helnay, madaxweynaha martida loo yahay ee Koonfurta Suudaan Salva Kiir, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Obeda Kenyatta iyo sidoo kale madaxda qaar ka qaybgelaysa shirkaasi. Dhammaan madaxda hordhacan uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xilaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya waddamada ku yaala qaaradda Afrika iyo sidii looga miro dhalin lahaa shirweynahan ay soo abaabushay dowladda Ruushka, islamarkaana sanadkan ay martigelisay waddanka ugu yar qaaradda Afrika ee Suudaanta Koonfureed. Shirka ayaa la filayaa in labada maalmood ee soo aadan laga soo saaro warmurtiyada rasmiga, islamarkaana lagu caddeeyo qodobada qaar ay isku raaceen Ruushka iyo sidoo kale waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Dhammaan 54-ta waddan ee qaaradda Afrika madaxdooda ayaa inta badan waxay joogaan shirkaasi, waxaana dowladda Ruushka ay doonaysaa inay galaangal ku yeelato qaaradda Afrika, maadaama sanadihii u dambeeyey dalweynaha Shiinuhu uu galaangal ku lahaa waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Gunaanadka shirka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in warmurtiyeedkan lagu taageero dowladda federaalka iyo sidoo kale qaabka ay wajahaysa arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab.
Mahadsanid Qadar. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horreeyay maanta ugu ambabaxaya dalka Kuwait. Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixintan la diyaara.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo safar ugu ambabaxo dalka Kuweyt wakhtiyada soo aadan, tan iyo markii uu la wareegay jegada ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaraha ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu doonayo ka qaybgalka tacsida amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Sabaax oo ku geeriyooday dalka Maraykanka 29-kii bishii tagtay ee Sebtembar sannadda 2020. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale marka uu gaaro dalka Kuweyt la filayaa inuu la kulmo madaxda dalkaasi si uu ugala hadlo xiriirka iskaashi ee labada dal, taageerada dowladda Kuweyt ay siiso dowladda federaalka oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, isagoo uu warbixin ka siin doono marxaladda siyaasadeed ee dalka. Amiirka geeriyooday ee dalka Kuweyt ayaa la filayaa in loo sameeyo baroordiiq ay kasoo qaybgeli doonaan madax ka socota caalamka, gaar ahaan waddamada Carabta. Haddii ay suurtagal noqoto safarka la qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa, ayaa waxaa safarkan uu noqon doonaa kii ugu horeeyey oo uu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo magacaabay jegada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Master Roble ayaa helay kalsoonida mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya dhowaan, iyadoo looga fadhiyo inuu soo magacaabo xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada cusub oo la qiyaasayo in ay u badnaan doonaan golihii wasiirada xukuumaddii la riday ee Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mar uu warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay tahay xukuumad doorasho, islamarkaana wakhtiga kooban uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Soomaaliya uu ka shaqeyn doono dardargelinta iyo fulinta heshiisyadii doorasho oo ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii labaad ee ka dhinac shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii jegada madaxtinimo ee dalka uu la wareegay 8-dii Februari ee 2017.
Waxaana ra-iisul wasaare Rooble ka horeeyey Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo 3 sane iyo bar la soo shaqaynayay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ugu dambeyn ay xilka ka tuureen mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan.